Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta iska jireen lacag ay ugu deeqeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada bariga Somaliland. Waxaa guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu shaaciyey in ay qofkiiba 2 milyan u gooyeen dadkaasi abaaruhu saameeyeen. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu Ilaahay ka baryey in uu Ilaahay raxmaadkiisa u liso dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Shacabka Somalilandna waxa uu soo jeediyey in ay Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Waa kan guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya.
Faahfaahin kale ma leh. Abaartaa ballaadhan ee dalka oo dhan wada saamaystay baayna heshay. Muddo dheer baan jirayo, weli abaar xitaa siiga casama maqasheen. Waa 50-kii ba ahayd, 49-kii, 50-kiiba. Weli taasuna dalka ma cabimin. Daba dheer baa jiri jirto, iyana ma camimin dadka dalka. Weli mid gees ilaa gees isaga baxda tan ka hore inama soo marin. Ilaahay naga saaro, Ilaahow noo soo gurmo. Taag ma hayno, Ilaahow waa kuu cabanayna, Ilaahow waa kuu cabanaynaaye, Ilaahow noo soo gurmo oo abaarta naga saar. Goluhu dee muxuu tari karaa? Kolley wax nin iska gooyey abaartaa wax yar bay ka noqonaysaa, wax yar yar bay ka noqonaysaa. Ilaahay mafceeda ha badiyo. Goluhu wuxuu iska gooyey 3 bilood oo bishiiba tahay 2 milyan, 3 bilood oo bishanu ka bilaabanto oo 2 milyana qofkiiba bishii inuu iska gooyo, waana ku mahadsanyahy. Ilaahay inta ka horeysa saddexda haynaga soo gaadho. Golaa go-aankiisi waa kaa. Dee dalkana wax ka waxaan u diroo fariina garan maaye, aan ducaysano, ducaysano, hallaa la baryo, hallaa la baryo. Dad baa waxay ku alla baryaaba u hadhine, halla baryo wixii ay ku hadheen. Aan ducaysano, Ilaahay barino. Kolley ciqaabi kama madhna xagga Rabbi, waxaynu geysanaba kama madhna. Ilaahow daciifkaasaanu waxba xamilaynini, Ilaahu naga dulqaad.
Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.